Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa caan, waa nin ay aad u dhibsadaan mooryaanta, waa Dirir Caydiid, waa wasiirka warfaafinta Puntland, waa nin xaqiiqada u nool, runta u nool, ma arkayse qabyaalad aan ka shaqaynin, laakiin soomaalinimada ma arkayse ka hadla waay. Waxay tahay waxa la wada leeyahay iyo waxa gaarka loo kala leeyahay. Soomaalidu haddii xaqiiqo ay u noolaanayso, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u hadli karaan sida Dirir Caydiid oo kale. Dadaa waxay ku tilmaamayaan ninkan inuu xayndaabkii diblomaasiyadda uu ka baxay, waxaasay sheegaan, laakiin waa been. Soomaalida oo dhan siyaasiyiintooda haddii sida ninkan ay u hadli lahaayeen, dalkan wuu toosi lahaa. Maxaa yeelay Soomaalidu munaafaqad bay doonayaan, iska dabawareeg bay doonayaan, macnii qofkii oo dembiilaha in la kor maray rabaan, laakiin ninkan waxaasi kama shaqeeyo. Si kastoy ahaataba, Dirir Caydiid wuxuu yidhi caasimadda Soomaaliya ummadda oo dhan baa iska leh, reer gooni ah gaar uma yeelan karo. Haddii reer gaara uu gooni u yeelan karo, Banaadiri ereygaasiba Banaadir, Banaadiri dad la yidhahdaa jira loogu tegay Xamar. Maantana dadka macnihii dulman ee ugu liita xuquuq ahaan ee gobolkaasi ama caasimadda waa iyaka. Marka nimanka koytada ah oo hadda ma arkayse soo galay, Hawiyuu ula jeedaa ama USC da Hiraabka, nimanka koytada ah oo hadda yimaaday, ma arkayse macnihii caasimaddu kama sheegan karaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa loo soo kala horeyn karaa, balse laakiin qof laga leeya male. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa horaan wuxuu u sheegay haddii caasimadda qolo gaara ay sheegato, caasimadnimadii bay waayeysaa. Waa madaxweynaha Puntland, warkaasi lama gambanin, warkaasina dharbaaxuu ku noqday qolyaha mooryaanta ah oo maalina doonaya caasimaddu in ay ku gorgortamaan, annagaa taabsane ay dhahaan wixii ummadda Soomaaliyeed ay maal gashatay, haddana mararka qaar ay dhahaan ma arkaysa caasimad Soomaaliyeed weeye, adduunkana lacagihii sidaasi lagu soo tuugsado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Hiraab u dhashay oo Hawiye ah ayaa horaan u sheegay caasimadda Soomaaliya $1 bilyan ayaa lagu cunaa buu yidhi caasimadnimada Soomaaliya, waxaana cuna ma arkayse macnihii nimanka xukunka haya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ula jeeday. Marka inaad $1 bilyan adduunka aad ku cunto, ma arkayse macnihii Soomaali weynna ay ma arkayse tirsato, shanta qaaradood marka la joogana caasimaddeena Soomaaliya waaye inaad adduunyada u sheegtid, haddana 91-dii kadib adoo yimaaday burbur ma ahana dhismo aadan horseedin, ilaan caasimadan 91-dii ka horay dhisnayd, Soomaaliyaa dhisatay. Soomaaliga jooga Jabuuti waxaa weeye Xamar wuu dhistay. Soomaaliga jooga Soomaali Galbeed caasimadda ummadda Soomaaliyeed sidaasaa loo dhahay. Waa inaan kala baranaa caasimadda ummadda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed markay tahay ummadda Soomaaliyeed, wixii jismiga Soomaaliga ah, ama Etoobiya ha la deganaado ama Kenya ha lagu daro ama Jabuuti dal gooniya Canfar ha la cuno ama waqooyi sheego ama koonfur sheego, maay sheego, maxaa sheego, ummadda Soomaaliyeed baa lagu qoray dastuurka. Laguma qorin caasimadda ummadda Soomaaliya, laguma qorin. Haddii Soomaaliya lagu qori lahaa, Soomaaliyada la sheegaayo waxaa weeye waqooyi iyo koonfur 60-kii wax la sameeyey waay Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya waxaa ka weyn Soomaali baa ka weyn, Soomaaliyeed oo sifo lahaanshaa ka weyn. Marka caasimadda ummadda Soomaaliyeed sababta dastuurka loogu qoray baa waxay ahayd Soomaalidan 1884-tii Baarliin gumaysaha caddaanka Faranjiga uu kala googooyey inay ururiso ay hooyo u tahay. Oo haddii si kale loo dhigo qabiil ahaanna shan qabiil lagu soo ururiyey oo Hawiye leh, Digil aw Mirifle leh, Daarood leh, Dir leh, Danwadaag leh. Haddii qowmiyad la yidhaahdana May iyo Maxaa labadaasi koobta.
Marka horta ogaada, 77-dii, dhalinyaroy, markii Soomaaliya Etoobiya ay la dagaalamaysay, Soomaali Galbeed xornimadeeda aan raadinaynay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Dadka Soomaali Galbeed qabiil walba yihiin, ilaa iyo dhowr iyo toban gobol oo meesha nooga maqan, 20 milyan ka badan Soomaali. Xamar bay baroosin dhigteen, maal gashadeen. NFD da oo ma arkayse macnihii ee booliiska naagaha booliiskan idiin soo diraynaa marka la yidhi, war diyaar waay, dhulkiina qaata, Kenyaanka iska soo jareen. Waxaa weeye, ma arkayse, caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdishoay maal gashadeen. Kelmadda Muqdisho af Soomaali ma ahan, waxaa weeye af Faris waaye, waa boqorkii kursigiisii. Farisiinta ayaa ka talin jiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Islaamka hortiina qorax baa lagu caabudi jiray. Haddaad ogtihiin, majuus baa joogtay. Qur-aankana wuu sheegi, axaadiistana way sheegi. Nebi Maxamed markuu soo baxay kadib in Ruum iyo Faris niman la yidhahdo ay jiri jireen lama inkiri karo. Qaar baa waxay dhihi doonaan, maxamar baa qorax laga caabudi jiray? Ereyga Maqaadish ayaaba ah erey Faris ah, boqorka Farisiinta fadhin jiray. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka macnihii geelaydan hubaysan oo unukaale ku haysa markaas xaggey joogeen? Markii dharka cadcad iyo aliindiga ay soo saari jireen jamaacadii Banaadiriga iyo, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle, Waalo iyo Shooba iyo Jaari iyo Dheelriibi ay ku dheeli jireen Buule Eelay, Xamar oon soo gaarin xataa Wardhiigley oo dhinacaan soo aadin, xaggey joogeen Ceelgaabta iyo, ma arkayse, markii Cumar Sheegow iyo carruurtiisii ay ka talinayeen iyo boqortooyadii Gelladii? 40 sano Burtuqiiska oo dowladaha ugu quwadda badan adduunka markaasi ahaa, macnihii raggii ku celiyey biyaha in aysan soo dhaafin Muqdisho markaasi rag ilan magaalada albaabay lahayd. Magaalooyinkii xilligaasina macnihii albaabaa la saari jiray. Khuraasaan iyo Turkmenistan iyo Tataarka markuu weerar imaan jiray 700oo sano ka hor, magaalooyinka waxaa weeye taariikhda gadaal u raaca, albaabaa la saari jiray. Xaggay ku maqnaayeen? Ereyga Muqdisho waa afaris. Ereyga Xamarna hadday qiil u daydayayaan. Xamar wuxuu ka yimaaday may buu ka yimaaday Hamar. War macnihii nin moolmaad ka yimaaday ayaa wiilkiisii wuxuu u diray hariinta ayaa la raaci jiray waagii hore. Ereyga hariin qabiil Raxweyn ka tirsan waayo, laakiin af Soomaaliga saxda hariin waxaa la idhaha doonta motoorka aan ku xirnayn aa la dhahaa af Soomaaliga. Af Soomaaliga saxda hariin haddaad maqasho, doon motoor la'aan ah oo dabaysha lagu wado. Waayadii horena dabaysha iyo xidigaha ayaa macnihii lagu socon jiray badmaxyada. Hadda ma fahmaysaa? Marka ilaa iyo Turkiga iyo ilaa iyo Hindiya ilaa iyo macnihii Israa'iil. Israa'iil markaas hadda nimankan reer Bani Israa'iil niman taariikh fac dheer. Aliindiga Xamar ay sameeyaan, tarashkan hadda lagu leeyahay abwaanka de, macnihii dharkay sameeyaan tarash waaye, macnihii dharka gacan ku samaystaa waaye. Hadda ma fahmaysaa? Tarashkii la samayn jiray oo dhulka god inta la galo dharkii, macnihii ilaan dharkaan soo saaran jirnay sida hadda macnihii aan wada tuugsanay ma aysan ahayn awowayaasheenna. Dalkan dad macnihii xadaarad laa joogay, macnihii dhul istraatiiji u ahaa, ganacsi adduunka o dhan oo ku xidhnaa. Ilaa iyo safiiro ayay u dirsan jireen Turkiya iyo waddamadii Cusmaaniyiinta, dowladdii Islaamka. Taariikhda gadaal u akhri. Xilligaasi nin macnihii moolmaad ka yimaaday gobolka Bay, wiilkiisii uu u dirsaday, ma arkaysa, macnihii dibadda ah, hariintii macnihii Xamar ay kusoo xiratay. Hariin ilan waa doon, doonta shiraacanaa lahaa. Markaasaa marka macnihii wakhtigii loo qabtay wiilku ma uusan tegin guriga. Markaasaa odaygii uu xanaaqay, wuxuu ku yidhi, "Waryaa, ma arkayse xaggee ku soo dahday?" Wuxuu yidhi, ma arkayse meeshii doonta hariinta ay ku soo xiranaysay oo lasoo macnihii maraay, xa male mayga ha uu leeyahay alfabetigiis markaa fiirisid, meelilhamaraayi iyo hakadaayi uu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Odaygii markuu wuxuu yidhi, hamarley ka eray, haroog ay ka eri. Yani soo marleema ku dhahay, yaa soo joog ku dhahay. Marka Xamar meeshaasay ka timaaday. Cara gaduudan waaye iyo cara intaas sheekooyinkaasi waa hadda la alifo waaye. Hamar meeshaasay ka timaaday. Hadda ma fahmaysa? Hamarley ka erey, haroog ay ka eri.
Hamaray ahayd soomaan, way jilciyeen, Xamaray dheheen. Horta ereyga Xamar meeshaasu ka yimaada. Ilaa iyo hadda geelayda hubaysan ee 91-dii timaaday ee sheeganaysa Raxaweyna macnihii ku tacadisay, iyagaaba qabsaday markii hore. May toos u haystaan? Maxay jaanis u siinayaan lo'dan isbaaraystayaasha ah? Maantay la joogaa. Af Soomaali maxaa ah? Kuwa maanta Xamar unukaale dhahay, Xamar waxa lagu dhahay ma yaqaanaan. Car ha sheegaano. Banaadir haddaad tiraadidna waa jameeco, waa af Carabi. Waa waayadii hore bandar ayaa jiray. Bandar lacagta intaysan noo imaanin, qofka markuu keeno xoolo suuqa uu keeno, badaruu ku bedelan jiray. Caanaha maba la gedi jirinba dalka Soomaaliya, caanaha waa la daadin jiray, hodan aan ahayn. Hadda dhow xataa caanaha waa la daadin jiray. Caanaha in shilin lacag la siisto Talyaanigaana baray annaga Soomaali haddaan nahay. Muxuu nagu baray? Baydhabo iyo dhulkaasuu qabsaday. Waxaa weeye kaniisadaan dhisayaa buu yidhi. Xoolihii marka way badnaayeen, caanaha waa la daadin jiray. Dukaanna meeshuu ka furtay sonkor iyo waxaasi Talyaaniga. Hadda ma fahmaysaa? Caanaha geela hala keenuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Baraaguu dhisay. Marka baraagtan ku shubuu kuleeyahy. Bowle ayaa la dhihi jiray shilinkiisi liirada uu ku siinayaa. Marka dhiishoo dhan la gediyo, markaasuu ku leeyahay: "Caanihii inta ma ku shubtay?" "Haa." "Taanada lacagtan ma ku siiye?" "Haa." "Shilinkan dukaankaasi isla Talyaaniga wax ka soo gaduu ku leeyahay. Sokor macni bahashan sokoray kuu goysaa, buray kuu goysaa." Hadda ma fahmaysaa? Waxaas macnihii ganacsi noocaas ayuu bilaabay. Ujeeddadiisu waxay ahayd in yani caanaha geela caanihiisii in kiniisadda macnihii biyo looga dhigo shubka. Kiniisadda Baydhabo ku taallo oo hadda macnihii masaajidka loo bedelay, macnihii caano geela lagu dhisay shubka, yacni biyo laguma qasin. Taasaa keentay gacantii albaabkeeda ku taallay 91-dii markii jabhadaha ay soo galeen, jiib xataa waa lagu dhuftay, way fujin weyday. Waana sababta keentay qofka geeljiraha ah haddii naag uusan guursanin, hore ka guursan, qaniisuu noqdaa, because caanaha geela way xooggan yihiin. Ninka geelayga naagtu u tago wuu dhambalaya, hadday waayeel tahay xataa hadday wuu dhambalaya. Marka caanaha geela, ma arkayse, shamiinta haddii lagu qaso oo macnihii meel lagu dhiso, waxaa weeye way adag tahay sida loo burburiyo. Hadda ma fahmaysaa? Marka war kuwan hadda Xamar sheeganayow, Dirir Caydiid waa runtiisii. Bal meel ku sheega idinku, Xamar maxaa lagu dhahaa? Sheegahe. Xamar waa may. Banaadirina waxaa weeye jameeca jameeca wax loo ganacsan jiray. Bandarbayle ma maqashay? Bandarqaasin ma maqashay? Dadku qabiil ma jirin. Dadku macnihii jameeca jameecay ahaayeen, way isla guuri jireen, way isla degi jireen. Xadaa dadku waxay ahaayeen dad compatriots ay ahaayeen. Compatriots ma taqaanaa? Compatriots ay ahaayeen. Compatriots, dad isku dan noqda, somaal oo kale, tunmaal oo kale, ma arkaysa, biyomaal oo kale. Dadka macnihii la soo baxa, yacni jameeca jameeca, dad isfahmay, compatriots, isku deegaan noqday, sidaasay ahaayeen dadka. Anuu taariikh baan kuu sheegayaa. Marka walaalayaal, ma arkayse, dadkan maanta oo dhan Banaadiriga xataa wuxuu yidhi Dirir Caydiid, macnihii xataa iyagaaba loogu magac darayuu yidhi. Maantana meeqaam kama haystaan. Kuwii shalay koytada ah ayaa sheeganaya. Waa runtii. Marka Dirir Caydiid wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud diinta uu haystana ha lasoo hubiyo. Sabab wuxuu yidhi dadka, ma arkayse, muslimka kusoo duulay ee baabi'iyey oo gaalada ah na wuu u sujuudayaa, muslimiintiina qabriyaduu ka soo saaraya, kuwa nool nool iskaba dhaaf, muslimkiina nool iyo mood gurigooda u diiday, qabri iyo guri caadi ah waayahay, ee gaaladiina wuu u sujuudaya oo meydka ah. Ani hal midaan kuu sheegaa cawada, waana ila yaabi doontaa. Qabiilaadkan la sheego oo dhan ma jiraan, way samaysmeen. Muddaana baari doontaa, sannada kadib aan ogaan doontaa. Tusaale yaraan ku tusaaya. Waxaa lagu yidhi Digil iyo Mirifle waa intaasoo milyan, Daarood waa intaasoo milyan, odaygii Direed waa intaasoo milyan, Hawiye waa intaasoo milyan. Hal su'aal: Soomaaliyaba meeqa sanay jirtaa? Soomaaliyada lagu sheegaayo 300 oo sano xataa ma la hubo. Hawiye hadduu hal oday ahaa, hal oday oo naag guursaday hadduu yahay, 300 oo sano meeqa qarni waay? 3 qarni waay. Qofka 80 ilaa 100 ku dhintaa ka soo qaad. Adigaas hadda idayaaya meeqaa dhali kartaa? Afar naagba guurso. Afar naag intaa guursatid, afar ka badan laguma ogola soomaan. Imise caruuraa dhali kartaa hadda? Haddaan xisaabaynaa 300 intaa dhali kartid qiyaastii. Way faruurantay heblaayo, 15 ka badan may dhali kartaa ma 20? Way faruurantay haddii la dhaho, 20 ay dhashay kow, tan kalena waxay ku dhashay 15, tan kalena waxay ku dhashay 20, 20 ka soo qaad. Afartaba min 20 20 ay ku dhaleen. 80 caruur ah ka badan ma dhali karta adiga noloshaada? Waa faruur, way faruurmeen naagaha ka soo qaad, way afgoosteen. 80 caruura ka badan ma dhali kartaa, walaalow? Hal boqol saasuu ku baxay. Boqolka labaadaan ku daraynaa. Logic isticmaal adiga, maskaxdan ciyaar laguma siinin. Boqolka labaad 80-kaas caruurta ah meeqay dhali karaan iyaguna? Lab iyo dhadig way isugu jiraan, dhadigana macnihi laguma abtirsado, saasay dhahan Soomaalida. 80-ka carruurta 60 soo macnihi hadday wiil noqoto ka soo qaad, 60 wiil meeqay dhali karaan min afar hadday guursadaan? Waaliba ugu dhufo, iyagana waxay dhaleen, ma arkayse, macnihii intaasi 300 oo qofay noqdeen ama 400 ka soo qaad, 400 ay dhaleenba. Afartaasi boqol, 200 way dhammaatay soomaan? Waa meesha ugu badan aan ka soo qabanaya. 400, 100 oo sano meeqay dhali karaan? Laba jibaar 800, 1200. 1200 oo caruur ah 300 oo sano waay. Waa marka la faruurmay waay, la dhadhambalmay. Oday Hawiye marka 300 oo sano ay Soomaaliya jirtaa, sidee buu 5 milyan, 7 milyan ku dhali karaa? Oday Daarood sidee baa 300 oo sano ay Soomaali jirtaa ee ku dhali karaa malaayiin? Oday Digil iyo Mirifle, odaygii Aabbareewin, seebuu ku dhali karaa 300 oo sano macnihii ee ma arkaysa macnihii malaayiin, 20 milyan ay ka badan yihiin hadda? Odayga Direed 300 oo sano suu ku dhali karaa malaayiin? Dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah. Runta ma kuu sheegaa? Tusaale kaleaan kusa haddana. Aduu xaggee ka timaaday? Bini aadanka abuurkii ugu horreeyey ee la abuuray soo maahan ee ugu dambeeyey? Ilaahay makhluuqaad wuxuu abuuray oo dhan bini aadan soo uma dambaynin. Aba Aadan annagaa ugu dambayna soo maahan? Ha, okay. Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam maalintii la abuuray ee naf ruuxda lagu afuufay oo Xawaa lagu lamaaniyey, xaaskiisii ay noqotay oo la isku nikaaxay, Nebi Aadan meeqa caruur bay adduunkan iyo Xawaa ay dhaleen inta aysan dhiman ka hor? Nebi Aadan cimrigiisa meeqa sano u ahaa calayhi salaam? 1000 sano. Okay, 1000-ka sano adduunkan oo cidlo ah, bani aadan aan jirin oo iyagu lagu bilaabay, markuu Nebi Aadan dhimanayay meeqa caruur ah ilmo Aadan uu ifkan kaga tegay 1000 sano isagoo noolaa, intaasna wax dhalaayay? 100,000 oo caruur ah, 100,000 oo ruux oo ah Xaawiyi Aadan waxay dhaleen iyo waxay ay sii dhaleen. Marka carruurtooda inta iyagu ay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, 100,000 oo carruur ah markii adduunyadan ay camireen, sida culimmada ay noo sheegayso, kadib ayaa Nebi Aadan la ofsaday. Waa aabbihii bani aadanka. 1000 sano meeqay ku dhaleen? 100,000 oo ruux, weliba aas-aaskii aduudka oo Ilaahay barakeeyey. Adigu marka Soomaaliya 300 oo sanaa jirtaa. Odayaashii marka Soomaaliyeed ee Hawiye iyo Daarood iyo Digla oo Mirifle iyo Danwadaag midba malaayiinuu hadda macnihi wataa. 300 oo sano muu ku dhalay? 1000 sano Nebi Aadan Oo jannada laga soo saaray oo caafimaadkii stam looga dhigay oo bani aadamka inay aduudmaan Ilaahay ku tala galay, bugtadiisu ay yar tahay, 100,000 oo ruux bay dhaleen. Adi 300 oo sano ma waxaa dhali kartaa malaayiin? Maxay tan ma isticmaalayna miya annaga? We do not use this one. Runtaan kuu sheegaa marka odayga Hawiye.